أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب ما يقول، wuxuu odhanayay fii rafci ra'sih, markuu madaxiisa ka kor yeelo, min asujuud uu ka kor yeelo, wa fi ljuluusi, fadhiga, fadhigii alkaa'ini ahaaday bayna asajdatayn, labada sujuudood fadhiga u dhexeeyey, waxa uu odhanaya. Madaxiisuu ka soo koryeelay sujuudkii. Muxuu madaxiisa ku koryeelhayaa? Adkaar iska koryeel ma ah, iska soco ma ah. Waa kor yeelay oo fadhi buu gaadho, wuu fadhiistay. Fadhi xaggee u dhexeeya? Laba sujuud dhexdood. Fadhigaasi muxuu asagana odhanayaa oo akrinaya? Baabku meeshaasuu ka hadlayaa. Assunnatu waxay tahay an yukabira, inuu takbiirsado, min xiina waktiga yabtadi'u uu bilaabayo, birafci, kornoqodka, wayamudda, inuu taago, atakbiira, takbiirka inuu taago ayaa sunnada ah, ilaa an yastawiya, ilaa uu ekaado, jaalisan, xaale uu yahay kii fadhiga. Waqad xaqiiqee qadamnaa, waan hore marinay, bayaana cadadi takbiiraat, takbiiradaha tiradooda caddayn la caddeeya waan hore marinay, iyo walkhilaafa, khilaafka, fii maddihaa, takbiirtaas taagitaankeeda ku sugan, walmadda almubtila, madka burinaya, lahaa litakbiirina waan hore marinay. Faidaa faraqa, markuu dhammaystiro, min atakbiiri oo wastawaa uu ekaado, jaalisan xaale uu yahay, fasunnatu, sunnadu waxay tahay, an yadcuwa, inuu ducaysto weeye sunnadu. Sheekh wuxuu leeyahay waxaa sunno ah inuu takbiirsado markuu rafciga kori bilaabayo, kornoqodka markuu bilaabay, min xiina yabtadi'u rafca, Allahu akbar buu ku soo kacahayaa. Takbiirta wuu taagi oo wuu dheerayn, Allah wuu soo dhihi ilaa uu yani ka ekaado jaalisan xaaluu yahay, macnaha fadhiga uu ku ekaado, fadhiga uu ku dhammaystirmo, fadhiga uu ku dhammaystirmo, xataa yatakaamala juluusuhu. Takbiirtii buu soo wadaya oo dheeraynaya. Takbiirooyinka hay-aadka salaada ee salaadaha ku jira, salaadaha ku jiro, waxa xataa takbiiratul ixraam lagu dirahay, jinsu takbiir waxa salaada ku jiro waan hore marinay, caddaynteeda waan soo sheegnay. Takbiirta salaada ku jirto noocay ahaanba ha ahaatee, ma la madi mise lama madayo, khilaafka ku jirana waan soo sheegnay. Waa lamadii lama maday, mar kastaba khilaaf baa ku jiro, laakiin sida muctamadka takbiiratul ixraam la madi maayo. Takbiiraadka kale muctamadka waa la madayaa, mar kastaba madka khilaaf baa ku jira. Marna caduul madkaa raajix noqon hayay fi takbiirati alixraam, marna madkaa raajix noqon hayay fi takbiiraati min gayri takbiirati alixraam. Madka haddii la mado takbiiratulixraamka, takbiirtaasi takbiirta guud, takbiirta guud madka haddii la mado takbiirta burinayana waan soo sheegnay. Takbiir oo dhan buu yeelay, inkastoo takbiiratulixraamka tii salaada lagu xidhanayay ay tahay oo iyadu mudnaan gooni ay leedahay, takbiir oo dhan meele haddii la mado takbiirta takbiirba aysan noqonaynin baa jirta wey, waad soo sheegtay. Akbaar baadeedu lamadaa ka mida, akbaar hamsadeeda lamidaa ka mida. Faidaa faraqa min atakbiir, takbiirtii wuu dhammaystirtay, wastawaa jaalisan, wuxuu ku dhammaystirmay fadhigii. Sunnadu waxaa weeye waa fadhiyaa mogtay, fadhigii buu kusoo ekaaday, inuusan iska aamusnaanin oo uu ducaysto weye sunnadu. Muxuu ku ducaysanayaa? Haddaa lagu baraya. Bimaa biladii kii rawaynaahu aan warinay buu ku ducaysanayaa, fii sunani Abi Daawuuda aan ku warinay, watirmidiyi wa sunani Tirmidiyi aan ku warinay, wanasaa'iyi sunantiisa aan ku warinay, walbayhaqiyi sunantiisa aan ku warinay, wagayrihaa iyo sunnooyinka kale waxaan ku warinay, wa sunani gayrihaa gayri lmadkuuri. Bima rawaynaahu wa bigayriha, kutubta kale waxaan ku warinay, wagayriha wa bigayriha. Can Xudayfata aan ka warinay radia allaahu canhu, fii xadiidihi aan kaga warinay, almutaqadimi hore maray, fii salaati nabiyi, nabiga salaadiisa ku hormaray, sala allahu calayhi wasalama, fi leyli uu salaadayey, iyo wa qiyaamihi, qiyaamkiisii, istaagiisii, atawiili dheeraa, bilbaqarati uu ku qiyaamay, wanisaa'i uu ku qiyaamay, wa aali Cimraana uu ku qiyaamay, sala allahu calayhi wasalam.
Iyo wa rukuucihi, nabiga rukuuciisii aan ku horumarinay, naxwa qiyaamihi uu rukuucay qiyaamkiisii wax la mid ah, qadar le-eg, wa sujuudihi, nabiga sujuudiisii, naxwa daalika, middaa wax la mid ah uu sujuuday. Qaala, marka wuxuu yidhi raawiga, wa kaana wuxuu ahaa nabigu yaquulu ku dhaho bayna asajdatayn, labada sujuudood, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii ayuu dhahahayey. Wajalasa, waana fadhiistay nabigu sala allahu calayhi wasalam, biqadri sujuudi, sujuudkiisii wax ku qadar ah ayuu nabigu fadhiyey. Aljuluus bayna sajdatayn. Marka ducuu leeyahay fadhiga labada sujuud u dhaxayso, wuxuu leeyahay duco, adkaar kale male, qur-aanna male, tasbiixna male, taxmiidna male. Muxuu leeyahay? Ducaa buu leeyahay, waxyaabo dhowra Ilaahay lagaga baryayo. Limaada fadhigan asaga ah ee arkaanta kale wax unbaa isku dhex jiray, maxaa asaga ducada loo duca khaalisa loo siiyey? Alla bari basa maxaa loo siiyey? Wuxuu u dhexeeyaa laba sujuudooda maxalu ducaa saad soo martay, laba duco, laba sujuudooda maxalu ducaa oo fasliyaa u dhexeeyaa oo ulxiqa bihimaa, labadaas sujuud baa lagu ducaysanaya, ma ogtahay? Waa la iska haleeshiiyey, wixii labada dhinac ka barbaraysay, ka garbatabsaday baa la haleeshiiyeyoo fadhiguna waa duco. Marba haddaad ictidaal ka tagto, intii ataxiyaatu laga gaadhayo waa duco waxaad wadoon, ka tegi maysid ducada, inkastoo sujuudda ay adkaar kaloo ducada ka baxsan ay leedahay. Marka xadiidkan isaga ah waa xadiid aad soo martay, laakiin babaro iyo atraaf baa lagaga soo sheegay. Markuu rukuucda quseeyey, saasoo kale markuu ictidaalka quseeyey, markuu sujuudka quseeyey, qiyaamka asaga ah lagaga soo warramayo. Xadiidkiisii weye kii asaga ahaa un weye, waad soo martay, martabadiisana waad soo martay. Xadiidka asaga ah wuxuu ku sugan yahay Sunan Abu Daawuud, Sunan Tirmidi, Sunan Nasaa'i, Sunan Albayhaqi iyo kutubo kale oo ummahaadka diinta ka mid. Waa xadiidu Xudayfa radia allahu canhu, waa xadiidkii nabiga salaadiisii dheerayd ka warramahayey, qiyaamuleylka ku dheerayd ee hal ragcada uu ku tukaday maada bilbaqara wannisaa wa aali Cimraan. Nabigu halkii ragcada qiyaamkii saddexdaas suuradood 5 juz iyo ziyaadada haba yeelee, rukuucdiina wuxuu ka dhigay qiyaamkii wax ku dhow dhow ka dhigay oo la mid, sujuudkana sidoo kale uu ka dhigay. Marka wuxuu markaas labada sujuudood fadhiga u dhaxeeya nabigu wuxuu odhanayay rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, wa jalasa biqadri sujuudi, sujuudkii wax ku qadara dheeraa, ma garanaysa, sujuudkii 5 juz iyo wax lamida ku dhadhowaa sujuudkii ahaa fadhi lamidu fadhiistay oo saa u dhirir badan nabiga sala allahu alayhi wasalam. Fadhigaasna wuxuu celcelinayay rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii ayuu celcelinayay sala allahu calayhi wasalam. Marka meeshaas waxaad fahantay nabiga hadigiisiba inuu ka mid ahaa itaalatu hada rukn, ruknigan asaga ah oo la dheereeyo. Weliba xadiidkan laftirkiisa waxaa ku sugan ictidaalkana saa inuu u dheeraa, qiyaaman tawiilan inuu ictidaalka ka sameeyey. Marka labada rukni ee alictidaal, aljuluus bayna sajatayna, in la dheereeyo nabiga hadigiisa inuu ka mid ahaa ayuu marka xadiidku daliil u noqday. Maca annahuma ruknaani qasiiraani cindana maca shaaficiya. Alictidaal iyo aljuluus bayna sajatayn waa laba rukni oo gaagaaban, laba rukni oo gaagaaban wey. Gaagaaban maxaa laga wadaa? Maqsuud ma aha oo waa fasli bay u sugnaadeen. Ictidaalkuna wuxuu kala bixinayaa alrukuuca wasujuud ayuu kala saaraya, oo rukuucdii sujuud in lagu xidhiidhiyaan la diidaya, waa in labadii ay kala baxaan. Juluuska bayna sajataynkana laba sujuud baa lagu kala saaraya. Laba rukni oo gaagaaban wey. Haddii la dheereeyo salaadu way buraysaa. Yaa madhabteena shaaficiyada muctamad ku ah. Xadiidkanna wuxuu sugayaa iyo axaadiid kaloo fara badanba in labadaba la dheerayn karo. Culamada shaaficiyada waxay soo reebeen sida muctamadka ah ee ictidaalka ee qunuut leh ka waa la dheerayn karaa, ducada waa lagu dheerayn karaa bay dheheen. Ama ictidaalada kale maya, lama dheerayn karo. Xadiidkuna arrintaa waa khilaafsan yahay, maadaama wixii madhabta muctamad ku ahaa ay uu xadiidkani khilaafay. Culammadii shaaficiyada laftirkeeda kala jeebtay, qaarna xadiidkani la safteen oo dheheen labadaa rukni waa la dheerayn karaa, qasiirayn ma aha, sujuud iyo rukuucday la mid yihiin. Qaarna saasay dheheen, qaarna sidoodii ku socdeen, waxay dheheen maya, saan culamadii ka soo gaarnay waa gaagaaban yihiin, yaan la dheeraynin ayay dheheen. Imaamu Nawawi asagu wuxuu doortay in la dheerayn karo. Weliba uu hadlo wuxuu yidhi in la dheereeyaa almadhabu, madhabka saasaa abaab. Maxaa yeelay Imaam Shaafici waa dardaarmay, wuxuu yidhi in saxa alxadiidu min gayri mucaaridin fahuwa madhabi ama qultu bihi.
Haddii xadiidku asaxo oo xadiid kaloo caariday uusan jirin, waa madhabteeda, saasaan qabaa buuri. Marka xadiidkii baa ku asaxay. Marka haddii la dheereeyo labadaa rukni, haddii la dheereeyo, waxba salaadu noqon mayso. Saasaa muctamada bi hada alxadiid wa bigayrihi min alaxaadiid ayay muctamad ku tahay. Xadiidka ictimaadka keenay, ma garat? Marka haddaa aragto wadaad uu ictidaalku ka dheeraanhayo ama fadhiga labada uu ka dheeraanhayo, waxba ha horanin, xamanin sheekh. Madhabteena dhexdeeda yaaba la ictimaadahayaa labadaa rukni in la dheerayn karo. Xadiidkaas waa saxiix. Abu Daawuud baa soo saaray, Ibnu Maajah baa soo saaray, Nisaa'i baa soo saaray, Bayhaqi baa soo saaray, Xaakim baa soo saaray, waana kuu horumaray xadiidka asaga. Wa bimaa baa lagu ducaysanay rawaynaahu aan warinay fii sunani lbayhaqiyi aan ku warinay, can Ibni Cabbaasin aan ka warinay, fii xadiidi mabiitihi baryadiisii xadiidkeedii aan ku warinay, cinda khaalatihi habaryartii agteed uu baryay, Maymuunata ahayd, radia allaahu canha, wa salaati nabiyi nabiga salaadiisii sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii ku sugnaa sala allahu calayhi wasalam fi leyli uu salaaday. Fadakarahu, xadiidkii buu sheegay. Marka qaala wuxuu yihi xadiidkaa dibnigiisa: wa kaana wuxuu ahaa nabigu idaa rafaca ra'sah, madaxiisa hadduu kor yeelo, min asajdati, sujuudda uu ka kor yeelo, qaala wuxuu odhanayay nabigu: rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii warfacnii warzuqnii wahdinii. Taasuu odhanayay: rabbi yaa rab, ikfir lii, ii dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wajburnii, ikab, warfacnii, ikor yeel, warzuqnii, i irzaaq, wahdinii, i hanuuni. Wa fii riwaayati Abi Daawuuda waxaa ku sugnaaday wacaafinii ayaa ku sugnaaday. Wa isnaaduhu, xadiidkaas sanadkiisuna xasanun weeye, waa xasan. Sanadka xadiidku waa xasan. Wallahu aclam buu ku yiri sheekhu raximah llahu tacaala. Marka fii Sunan Albayhaqi waxaan ku yiri Cabaas xadiidkiisii weeye, markuu ka hadlayay nabigu Cabdullahi bin Cabaas inuu bariyey habaryatii Maymuuna agteeda radia allahu canha, iyo nabigu sala allahu alayhi wasalam habeenkii inuu salaaday. Marka xadiidkaasuu ka sheekeeyo, xadiidka waxaa ku dhex jiray nabigu inuu sujuudi ka soo toosay, markaana ducooyinkan uu aqriyey: rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii, ikab macnaha ii gargaaro, wixii naqsi igu sugan iga gargaaro, ii kab wey, warfacnii, darajo sare isii, warzuqnii, hidaaye iyo iimaan iyo wixii in laisku irsaaqo, cilmi iyo wixii arsaaq ku magacaabmi karo dhan igu irsaaq, wahdinii, hidaaye ilaah isii. Riwaayadda Abu Daawuud waxay siyaadisay waa caafini. Xadiidka sanadkiisu waa xasan, xasan wey, xasanun. Akhrajahu Axmed baa soo saaray, Abu Daawuud fi salaa, watirmidiyu fi salaa, wabnu Maaja fi iqaamati salaa, walbayhaqiyu fi sunan alkubra, walxaakim fi lmustadrak. Marka xadiidku intaasoo dhanba waa la wariyaayo, waa la isu geeyo, ducooyin la isu geeyo, riwaayaad kala tagsan laga keenay wey. Riwaayaadkuna intaa kutubon sheegnay ku kala tagsan tahay. Waana hadda waxa lagu sheegay waa toddobo duco wey, toddoba su'aal, toddoba kelimo, toddoba jumlo wey, toddoba dalab. Waxaad ka cabirtaba: rabbi ikfir lii waa kow, warxamnii waa laba, wajburnii waa saddex, warfacnii waa afar, warzuqnii waa shan, wahdinii waa lix, wacaafini riwaayata Abu Daawuud ah waa toddobo, toddobo weeyaan. Alimaam Alghazali wuxuu siyaadiyey fi kitaabihi Alwajiiz, Alwajiiz iyo Alwasiit iyo Albasiit, saddex kutub oo kala dheerdheer uu soo gaabiyey ayuu leeyahay raximah llahu tacaala. Wajiiska keliya asagoo matni mujarada ah 8 mujalad ahaa, kuwa kale way kasii daran yihiin. Low kaana Alghazaliyu nabiyan lakaanat xujatuhu alwajiiz baa leeyahay. Hadduu nabi ahaan lahaa, mucjiza Ilaahay siiyey wajiiskuba ahaan lahaa. Kuwa kalena waa kasii daran yihiin. Xujatulislaam baa la dhahaa, raggaasaan qabnaa annagu, waa saadayasho noogu filan sheekh. Waxay kale calaa jambin iska dheh, waa akhiru zamaanka wato, ma garat? Marka wuxuu ku daray wacfu canii buu ku daray, waa sideed kelime, ma garat? Wacfu canii wacaafini wacfu canii waa sideed. Waxaa la weriyey wansurnina, ayadana waa la weriyey, waa sagaal. Waxaa la weriyey oo kale rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir, waa 10. 10-kaa dalab ayuu juluuska beenishateenka ahaa markii la isu geegeeyo ayuu leeyahay, oo inaad ku ducaysato ay tahay. Hadda haddaad intaa ku ducaysatana xataa dhiri keeni mayso, lagu dhihi maayo dadkiiba salaadii ku dheereeyey, lagu dhihi maayo. Hada faslun.
Faidaa sajada, hadduu sujuudo, asajda athaaniya, sujuudda labaad, qaala fiiha, wuxuu odhanhayaa, maa dakarnaahu, waxaan ku soo sheegnay, fi luulaa, tii hore, sawaa'an bisawa, waxa uuba la mid yahay, waxba aadan ka dheeraysiinayn. Faidaa rafaca ra'sah, madaxiisa hadduu kor yeelo, minhu, min asujuud, rafaca, waa kor noqdaa, mukabiran xaaluu yahay, wa jalasa, waa u fadhiistaa, lilistiraaxati, raaxa weydiin, jalsatan, fadhiisi, hal jalsa ah, ama jilsatan, hanaan fadhiisi, latiifatan, fudud, bixaytu meel taskunu, ay xasilayso, xarakatuhu, dhaqaaqiisii uu xasilayo, sukuunan, xasil, bayinan, cad. Uma bacdigeed yaquumu, wuxuu u istaagaa, fi aragcati athaaniya, ragcadda labaad, wayamuddu takbiirata, takbiirtana waa taagaa, allatii takbiirtoo rafaca biha, uu kaga kor noqday, min asujuud, uu kaga soo kor noqday, ilaa an yantasiba, ilaa uu oogmo, qaa'iman xaaluu yahay. Wayakuunu lmaddu, madkana wuxuu ahaadaa, bacda allaami oo min Allah, laamta Allah ka ahaatay gadaasheeda, maxalkaasa u maxala. Haadaa kan asaxul awjuhi, awjuh midka u saxiixnimo badan weeye, liasxaabina, xaalay u sugnaatay awjuhdaasi. Walahum, waxay leeyihiin, wajhun, waj, an yarfaca bigayri takbiirin, takbiir la'aan inuu kor noqdo, wayajlisa lilistiraaxa, raaxa weydiinta uu u fadhiisto. Faidaa nahada, markuu hinkado, ayuu kabara, takbiirsanaya. Wawajhun, walahum, waxay leeyihiin, wajhun thaalithun, wej saddexaad, an yarfaca min asujuudi, sujuudka inuu ka kor noqdo, mukabiran xaale uu yahay. Faidaa jalasa, markuu fadhiistuu, qataca takbiira, goynaya. Uma yaquumu, waa ka istaagaya fadhiga asaga ahaa, bigayri takbiirin ayuu ka istaagaya. Walaa khilaafa, khilaaf kuma sugno, annahu laa ya'tii, inuusan la imaanaynin, bitakbiirayni, laba takbiir inuusan la imaanaynin, fi hada kan almawdici ee booska ah. Wainamaa qaala asxaabuna, waxay un dhaheen, alwajhu alawalu baa asaxu, fayoobi badan, lianlaa yakhluwa, si uusan u madhnaanin, juz'un, juz oo min salaatii ka mida, min dikrin, si uusan uga madhnaanin. Sujuuddii labaad buu sujuuday. Qaala fiiha, fi tilka sujuud, sujuudda dhexdeeda intuu ku jiro wuxuu dhihi maa dakarnaahu fi sajdati luulaa, sujuuddii hore waxaan ku soo sheegnay ayuu akrinaya, sawaa'an xaalay yihiin labada sujuudood kuwo isku mid ah, sawaan bisawa, mustawiyeyn fi tilka aladkaar, adkaartaasay ku siman yihiinoo kuma kala duwana. Faidaa rafaca ra'sahu minhu, sujuudkii uu madaxii ka kor yeelay, rafaca mukabira, isagoo shiba kor yeeli maaye, takbiir buu ku kor noqonaya. Waa ragcaddii koowaade, ma garatay, ee u dhammaatee, tii labaad buu aadahayaa, ma garatay? Sujuudda ka kici maayo, say dadkeenu u badan yihiin. Muxuu samayn? Jalasa lilistiraaxati juluusan lilistiraaxa, jalsa jalsatulistiraaxa la yidhaahdo ayuu ku fadhiisanaya, raaxa talab ama raaxaysi, raaxa weydiin buu sheekhaan u dhihi. Marka waa jalsatulistiraaxa, jalsa yaroo lagu raaxaysanayo wey aa meeshaa la gelinaya, waana jalsa latiifa, way fudud tahay, ku daahi maysid, aad ugu daahi maysid. Oo tumaaniina la'aanna ma eego, tumaaniina la'aan ma asaga kitaabka ku baraya, u fiirso. Jalsa fudud wey, bixaythu qadar taskunu xarakatuhu sukuunan bayinan. Fadhiga bijusiga baynistahan wuu la mid yahay sheekh, adkaar gaara ma qabo, laakiin adkaar gaara ma qabo, laakiin fadhi oo xarakaadka iyo wixii aad waday ay kaa dhammaanayaan oo xasilayso oo kaamil oo cad yaad fadhiisanaysa, weliba jalsatul istiraaxda yaad ku fadhiisanaysa, ma garanaysa, lugtaad dhiganaysa oo ku fadhiisanaysa bas. Markaasuu meeshaa ka kacaya, ragcaddii labaad buu kacaya. Markuu meeshaa ka kacayana takbiir buu ku kacahayaa, takbiirtii buu taagaya, ku kacayaa maaha takbiirtii. Markuu sujuudka, ma garan, uu kasoo madaxa kasoo qaad uu ku dhawaaqay yuu ku fadhiisanhayaa, sidii uu u wadaa tiibuu kusii kacahaya, aad buu u taagahaya, saas wey. Wayamudu takbiirata alatii rafaca biha, waa tii kusoo kor noqday ogow, min asujuud ilaa an yantasiba qaa'iman, ilaa uu yani ma aragtay oogmo isagoo qaa'ima oo taagan. Taasaa yuu wadaya. Markuu istaaga guda galo oo dhammaysto bas, qiyaamkii buu guda galay, takbiirtii markaasay dhammaanaysa. Meesha marka uu ku xasilahayo lamada hayana waa bacdallah min Allah, Allahu akbar, taasuu maraya. Meesha khilaaf baa ku jire, wejka asaxa wuxuu yahay hal takbiira inay qaadanayaan rafciga sujuudda laga soo kor noqdo.
Iyo rafciga laga kor noqonayo jalsatul istiraaxa labadaba hal takbiirayn isku qaadanayaan oo dhirir badan, taasaa asax. Wejka labaad wuxuu leeyahay takbiirtu waa hale, wuu ku soo fadhiisan, markuu fadhiisto fadhigaana aamusnaan buu kaga kici. Wejka labaad saasuu leeyahay. Wej sax wuxuu leeyahay maye, isagoo aamusan buu soo fadhiisan, fadhigaa dambuu takbiir dheer oo qiyaamka haleeshiinaysa kaga kacaya, saasuu leeyahay. Bal meeshan marka wax ka yara barayaa, meeshan fiiri: walahum wajhun an yarfaca bigayri takbiirin wayajlisa lilistiraaxati faida nahada. Tii horena maxay? Ilaa an yantasiba ayay ahayd. Marka kicitaanka aad sii kacayso nuhuud baa la dhahaa, qiyaam lama dhaho. Qiyaam markay xubnuhu meeshooda ku adkaadaan oo istaaggu uu kuu dhammaystirmo yaa qiyaam la dhahaa. Kan sii socodka ah nuhuud wey, hingasho wey, kicitaan wey. Kicitaan iyo istaag af Soomaali ma isku mid ba? Isku mid ma aha, isku mid ma aha wey. Marka saa u fahan wey. Marka markuu kitaabku ku yidhi fiqiga ah meelo badan buu ku dhahaaye, ee qofku gacmuhu kor yeelaya cinda alqiyaami min ataxiyati aluula, ataxiyaadka hore marka laga istaago yuu gacmaha rafcinaya. Markuu ku yidhi waa markaad qiyaamka bogato, cinda alqiyaam baa lagu, cinda nuhuud laguma dhihin, cinda aljuluusna laguma dhihin. Inta waad arkaysa culamo intay fiqigii akhrisatay masaladu ay ku laaqantay ama ku dabarogataad arkaysa asagoo fadhiya axtaadka fadhiyo saaleh xageed wadalada fadhidaa, yaa ku yidhi cinda aljuluus? Yaa ku yidhi? Markuu kacayo saa sii leh cinda nuhuud, yaa ku yidhi? Cinda alqiyaam baa lagu. Markaad istaagga bogoto yaad gacmaha kor yeelaysaa, markaasaa soo dejinaysaa oo halkaa ku soo dejinaysaa wey. Masaladaas halkan ka fah. Awjuhda marka ku jirto meeshan uu kuu sheegay wuxuu yidhi iskuma khilaafsano meeshan laba takbiir inaysan dhacin. Takbiir aad ku soo fadhiisato, istiraaxa aad ugu soo fadhiisato, iyo tu aad istiraaxadii kaga kacdo, meesha laba takbiirood inaysan jirin waa muttafaqu caleyhi. Laakiin halka takbiirta ah xaggey noqonaysaa? Ma istiraaxada basaale oo qiyaamka mala miya, nuhuudka mala miya, mise nuhuudka basaalaho istiraaxadu malaha miya, mise takbiir dheer oo labadaba ay wadaagayaan istiraaxadii iyo nuhuudkii? Taasaana muctamad. الوجه الأول أصح لئلا يخلو جزء من الصلاة من ذكر. واعلم waxaad ogaataa أن جلسة الاستراحة raaxa weydiinta fadhigeedu sunnatun inay tahay ogow, sunnadoo saxiixatun asaxday, sunnadoo haabitatun sugan, fii saxiixi lbukhaariyi ku sugan iyo wagayrihi axaadiista kale min ficli rasuulillaahi ka sugan sala allahu calayhi wasalam. Wamadhabunaana waxay tahay istixbaabuhaa, jalsadaas inay sunno tahay, lihadihi sunnati, sunnadan asaxiixati ansaxday daraaddeed. Uma hiya ayadu mustaxabatun tula sunneeyo weeye jalsada ayada. Uma hiya jalsadaasi mustaxabatun tula sunneeyo weeye caqiiba sajdati thaaniya. Caqiibadaas markastaba caqiibu ii dhaha daarumahad caqiiba may tiri mise caqiibay tiri? Caqiibay tiri meesha soo maaha. Ereygan markastaba caqiiba iyo caqiib labada way bannaan yihiin. Caqiiba sajdati athaalitha meelo badan isku soo khilaafaya maalinka. Caqiiba sajdati athaalitha, caqiiba sajdati athaaniya, sajdada labaad gadaashaday sunno tahay, min kulli ragcatin, ragcad kasta oo yaquumu minhaa uu ka kacayo. Walaa tustaxabu fii sujuudi tilaawa, sujuudu tilaawa lama sunneeyo, fi salaa, salaada dhexdeeda laguma sunneeyo. Walaa tustaxabu, jalsadaasi lama sunneeyo, fii sujuudi tilaawa laguma sunneeyo akhrinta sujuudeedii, fi salaati dhexdeeda la akhriyey waa laga sujuudi. Allahu aclam. Marka sheekhu wuxuu leeyahay waxaad barataa ood ogaataa jalsadan jalsatulxaa la yidhaahdo sunno saxiixa wey, waana thaabita fi saxiix albukhaariyi wagayrihi min xadiidi rasuulillah. Saxiix albukhaariga iyo kutubta kale axaadiidta rasuulka weelaysay ayay sax ku tahay oo istiraaxa xadiidka ay haysato ay cuskan tahay waa xadiid saxiix, weliba Bukhaari ma garanaysaa, min ficli rasuulillahi bayna ka asaxday sala allahu alayhi wasalam. Marka hadday sunno saxiixo min ficli rasuul ka asaxday ay tahay, in lagu dhaqmo maxaa diiday? Waa la fiirso madaahibtu madhab aanan ma aragtaaye aadan khilaafa sunna iyadoo ictimaadiisa aadan ku arkaynin maaha. Wax Shaaficiyada la dhashay keliya maaha, wax Xanafiyada keliya la dhashay maaha, wax Maalikiyada la dhashay keliya maaha. Hadda meeshan Xanaabiladii ay dhihi jireen Sunnada madaahibta kale way uga dhowdahay. Jalsatul istiraaxa waa diideen, gacantii ku dhufteen. Xadiidka Bukhaarigana ku caddahay, waana caddahay maca dalik, oo ma aha waxeedu dhanni ma aha. Nabigu inuu fadhiisan jiray meesha ayaa jalse khafiifa uu fadhiisan jiray ragcadaha aan ataxiyaadka lahayn, way caddahay. Marka nabigu ma daa'iminiyo, marmar bay ahayd iyo waxaa loo qaatay iyo ta'wiilaad aanan meel la qabanayn oo daahirka khilaafsan ayay wadaan. Madhab kastana saa waad ku arkaysaa. Wax marka lagu ceebeeyo ma aha madaahibta qaar markay xadiid ayaga soo arooray muctabarkooda inta khilaafo xadiidkii ay ta'wiiliyaan, wax madhab keliya dhabarka loo saaro ama lagu ceebeeyo maaha, sida hadda berigan socotoo kale. Ismaan cajiib badan baan joognaa oo culimmadii uun lagu salladan yahay bas. Wa madhabunaa, kuwa kaloon waxba aqoonin baa la rabaa in gacanta lagu sameeyo oo maktabadii islaamka, turaadka islaamka yaalle, kaasaa markhaati oo ninkii indhale oo caqlile oo arkaya xagee laga gelini, xagee laga gelini, ma garanaysa. Beri muran iyo khilaafna dhex maray yaa dadkii khilaafkii u waday baan maktabadii baan geeyey, maktabadii weyneydee jaamacaddu ay lahayd baan geeyey. Markaasaa kutubtan intaan la eg turaadkan islaamiga ah, bal waxaan raaco waxaad idinku qabtaan iga soo tus, iga soo siiy. Makanaan raaca mise idinkaa idin raaca? Dhalinyarada ee aminkan joogto waa xujo cad waaye. Ninka caqli leh oo iimaan leh oo basiiro leh, maktabad iyo turaadka islaamka, librariga islaamku raaci sheekh oo culimadii hore ay ku farayaraysatay, wixii gadaal laga wado calaa janbin buu iska dhahay, maxaa dariiq kale ku socda. Lihadihi sunna saxiixa, marka way asaxday. Uma hiya mustaxabatun caqiiba sajdati thaaniya, sujuudda labaad cidhibteeday sunna tahay, meel kale ma sujuudda labaad, sajda thaaniya, sujuudda labaad. Sujuudda labaad markay dhacdo ragcad kastoo, bikulli ragcatin yaquumu canha, ragcad kastoo aad ka istaagayso oo ataxiyaad aan lahayn, tii ataxiyaad leh ataxiyaadka laga kacayo, laakiin tii aan ataxiyaad lahayn oo markaad sujuudda labaad dhamayso aad ka kacayso, qiyaam iska aadi mayso, waad fadhiisanaysaa huneha wax yar, haddana fadhigaasaad ka kacaysa. Walaa tustaxabu fii sujuudi tilaawati fi salaa, haddii salaada dhexdeeda aayaddii tilaawada inta la akriyo, aayaddii tilaawada inta la akriyo la sujuudo, sujuudkaa laga toosaya. Marka waa inaad kala barato sida sujuud looga kaco iyo sida istiraaxa jalsadeeda looga kaco, waa laba kala xanaan. Annagu sida badan hadda waxaan u kacnaa tilaawo markii loo dhaco sidii loo kici lahaa ayaan u kacnaa. Qofku gacmuhu dhiganaya halkaasuu Allahu akbar kale ma aha, sunnadiisaa ma aha. Baabu adkaari rakcati athaaniya, ragcadda labaad adkaarteeda yuu baabkani ka hadlaya. Iclam, waxaad ogaataa, ana aladkaara, adkaarta, allatii adkaarto dakarnaha aan soo sheegnay, fi rakcati aluulaa, ragcadda hore, yafcaluhaa baa samaynaya, kullahaa dhammaanteed buu samaynaya, fi thaaniyati, fi rakcati athaaniya, calaa maa dakarnaahu, wejkii aan ku soo sheegnay ayuu ku samaynayaa, fi luulaa, fi rakcati aluulaa, min alfardi iyo wanafli labadaba, farad iyo nafli sunaba, iyo wagayri dalika, ka wixii aan ahayn oo min alfuruuci, furuucdii almadkuurati lasoo sheegay, ilaa fi ashyaaa, waxyaaba un mooyeene. Axaduha, waxyaabihii buu markaa ku baraya sheekhu. Wuxuu leeyahay waxaad ogaataa adkaarta ragcadda koobaad aan ku soo sheegnay dhammaan ragcadda labaad way imaanaysaa, sidii aan usoo sheegnayna ku imaanaysaa wey. Ragcadda hore saan ugu soo sheegnay wixii dikri oo farad ahaana faradnimadu ku soo noqonaya. Ragcadda hore wixii farad ku ah faradnimadu ku soo noqonaya. Ragcadda labaad, ragcadda hore wixii sunno ku ahaana sunnanimadii ku soo noqonaya. Intii aad ragcadda hore tidhi ayuunbaa ta dambana dhihi doontaa. Wagayri dalika min alfuruuc, iyo wixii kaloo furuuca almadkuurati lagu soo sheegay, wax allaale wixii furuuca oo yani maaragtay masaa'il farcamay ah oo ragcadda koobaad la samaynhayo dhan ragcadda labaadna way imaanayaan, ilaa fi ashyaa, waxyaaba waxaa jira ragcadda hore un jira, ragcadda labaadna aan imaanaynin. Axaduha, ka koobaad, ana ragcata aluulaa fiiha, dhexdeeda waxaa ahaaday takbiiratu lixraami baa ahaatay, wahiya ruknuna wey, iyaduna waa rukn. Walaysa kadalika athaaniyatu, ragcadda labaad sidaa ma aha, fainahu shani laa yukabaru fii awaliha, ragcadda labaad bilowgeeda lama takbiirsado. Wainama atakbiiratu, takbiirta allatii taas sugnaatay kornoqod min asujuudi laga kor noqdo, maca annahaa sunna, inay sunna, waxay sunno ay tahay, maca kownihaa sunna. Sheekh wuxuu yidhi midka koowaad laba ragcadood isku khilaafayaan, ragcadda koowaad takbiiratu ixraam baa ku jirta, takbiirtii salaada lagu xidhay, takbiirtaasna waa rukni. Ama ragcadda labaad takbiiratu ixraam iyadu kuma jirto, oo takbiir baan kusoo galnay waase taa takbiiru rafci, takbiir lagu soo guurahayay ahayd mooyaane, takbiir ay ragcadda lahayd Ma ahayn, waana sunnay ahayd, ogow, iyadu rukni ma ahayn. Taas ta lagu gelahayey rukni bay ahayd weeye, wax oo salaadana ay leedahay ku xidhmaysana way ahayd. Athaani, wejka labaad ee labada ragcadood isku dabamarayaan waxaa weeye laa yushracu, lama sharciyeeyo, ducaau listiftaaxi, furfursho ducadeed, fi thaaniyati, ragcadda labaad, bikhilaafi aluulaa, ta hore khilaafsan. Ragcadda hore markaad Allahu akbar tiraahdo ducaau listiftaax bay leedahay. Ducaa listiftaax ogow muttafaqu caleyhi maha, ogow. Culamada qaar baaba diidanba, madaahibta qaar sida maalikiyadoo kale, Allahu akbar, alxamdu lilahi buu leeyahay. Bisim ma jiro, iftitaax ma jiro, tacawud ma jiro, walaa ayi shay. Allahu akbar, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka sunnaduna hadda saasay ku asaxday. Marka ragcaddii koowaad maxay lahayd? Waxay lahayd ducaa istiftaax bay lahayd. Ta labaad ducaa istiftaax male. Athaalithu, wejka saddexaad ay isku khilaafayaan, qadamnaa, waxaan hore marinay, annahu yutacawadu, in la magangalayo, fi luulaa, ragcadda hore, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan in tacawud ay leedahay. Wa fi thaaniyatina watacawudu alkaa'inu fi thaaniya, ragcadda labaad tacawudka ahaadayna waxaa ku sugan, wa fi thaaniyati, fi tacawudi fi thaaniya khilaaf baa ku sugan. Alasaxu wuxuu yahay wejka asaxa, khilaaf haba jire, annahu yatacawadu, inuu Ilaahay magangalayo. Wejka saddexaad waxaa weeye ragcadda koobaad tacawud bay leedahay bacda alistiftaax wa qabla alqiraa'a, tacawud bay leedahay sunna oo bilaa khilaaf fi madhab Shaafici, bilaa khilaafa, aan laisku khilaafin. Ragcadda labaad laakiin tacawudka ay leedahay khilaaf baa ku jira. Ha ku jira, muctamadku wuxuu yahay inay iyadana tacawud leedahay liannahu xaqu lqiraa'a, laakiin khilaaf baa ku jira. Khilaafka iyo khilaaf la'aanta tacawudka yaa wajhu khilaafka ah isku dabamarhaya. Arraabic, wejka afaraad isku khilaafhayaan, almukhtaaru, sida la doortay waxay tahay, ana alqiraa'ata, akhrinta, alkaa'inata fi thaaniya, ragcadda labaad dhacday, takuunu aqala, to yar inay ahaanayso, min aluulaa, min qiraa'ati aluulaa. Wa fiihi alkhilaafu, wejkaasna waxaa ku sugan khilaafkii, alladii khilaafkoo qadamnaahu, aan soo horumarinay. Wejka afaraad isku khilaaf waxaa weeye, waxaa mukhtaar ah qirada ragcadda labaad la akhrinhayo ragcadda koobaad qirada la akhriyey inay ka dheer tahay, inay ka gaaban tahay, ka gaaban tahay. Ragcadda hore qirada dheer, labaad baa la gaabaya, sunnada rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Khilaafkii aan soo hormarinayna waa ku jiro. Sida muctamadka waxaa weeye sida ayada in ragcadda labaad qira ahaan laga gaabinayo, ragcadda hore laga gaabinayo. Culamada qaar bay waxay maya, ragcadda labaad iyo taa koowaad waa la simayaa, dheerayntii la sheegayna wax kale ahaydsan soo marnay. Labada ragcadood dambena waa la simaya sida muctamadka ah. Qole iska wato laftirkooda waa la kala gaabinna way jiraan.